Xilligaad wasiirka ahayd inan baa dacweysayo maxkamad geysa. Waa xaqiiqo weeye, waa run. Maxaa keenay yaani habluhu lahayn xurmo? Waa xaqiiqiyadu, habluhu xurmay leeyihiin, waxay leeyihiin habluhu iyo haweenkuba waxay leeyihiin xurmo gaara marka dhaqankeena suuban iyo diinteena la keeno. Laakiinse sharciga waa loo sameeyey. Sharciga qof waliba iyadoo xurmadu jirta xurmada la iska qaaday. Sharciga qof waliba qofkii dhib geysta waa loo sameeyey inuu sharciga hor tago. Balse maad iska dulqaadata haddaad tiri, ayaan kaaga warramayaa sababta. Waxay ahayd horta anigu dalka ma joogin oo inanta maan soo xidhin. Waxaad weydiin kartaa taliyaha booliska iyo ciddii ku shaqaynay si ay weydiin kartaa. Waxaa moobilkayga iyo moobilka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka iyo kamarada intaba lagu soo diray cay fawaaxisha oo aada u xun, oo qofkii joogay baa joogay aan ahayn waxaa nimanka afka halkaa ka odhan karo oo aada u xun, oo halkaad i weydiinayso xurmada hablaha, xurmadii ka qaaday deegaanimadii inantii xurmadii ka qaaday oo aada u foolxun. Si kasta ha ahaato, ereyadii gafka ahaa ee la soo gudbiyey ee ay soo gudbisay inanta, xogayahaygu wuxuu u gudbiyey taliyaha booliska. Wuxuu sheegay in moobilka noocaas waxaana laga joojiyey, moobilka noocaasi waxyaala fawaaxisha ku samaynaya. Qoladii boolisku way la hadleen, anigoo amarkayga aanan anigu amrin ayay markay wixii arkeen ee soo daabaceen, shirkadihii u tageen ee soo daabaceen, xaqiijiyeen, ayay soo qabteen. Xilligaan abdalan joogo waay markii la soo qabtay inantii, yes, weli waxaa kuran maayo, iska sii daysa oo iska daysa. Su-aashaada kaaga wada jawaabay. Markii intaas dhacday, waxaa anigaan dalka iman public domainka galay ama media qaatay oo qaadaya in inanta noocaasi dulmi ku xidhan tahay. Qoraallo badan baa laga sameeyey, buuq badan baa laga sameeyey, saxaafad badan baa laga sameeyey, oo saxaafadda weydiin kartaayo war eedaa maxaa u buubuuriseen, iyagii maad qabsaneen, ereyga qabsatee. Markaan anigu yimid, waxaan yimid inantii oo la soo xidhay, saxaafadiina ay ku jirto oo ay yani aada loo buunbuuniyey, saxaafadiina ku jirto. Kadibna waxay noqotay ama inaad eedda qaadato qof baad xidhay oo dulmida. Hadda eedda cayga ma eeddii waa inaad dowladdu qaadato oo adigu qaadato soo inaad qofka xuquuqdiisii ku xadgudubteen waa sharci dara ku xidhay iyo in la mariyo wixii ma aha. Marka hadal fahmay afka intuu urkaaga ku jiray, hadduu afka ka soo baxay adigu ma amartid. Arrintii soo baxday, publicii bay gashay, saxaafadii bay joogtaa. Anigu waxaan ku eedaysanahay nin dulmiyey inan yar, weliba baa layidhi inan yar nin dulmiyey oo ciyaala iskuul oo xidhay. Dowladdu waxay ku eedaysan tahay inay sharcigii ku tumantay iyo nidaamkii cadaaladda. Tani waxay noqotay marka way xidhan tahay, procedure sharcigaa lagu sii daayay. Kadibna waxaanu weydiinay sharci yaqaanadii, waxay ku taliyeen hadda haddii la sii daayo idinkaa eedda qaba oo yacni xaqdaraa ku xidheen. Kadibna waxay noqotay procedurekeeda sharciga hala mariyo. Weliba waxa markaa ay codsadeen inay looyarkii iyo qoladii maxaa xeer ilaalintu iyagoo ay doodaan. Anigu si aan u muujiyo inaan inanta la simayn, anaa maxkamadda tegey. Waxaan istaa Ismahaan way odhanaysaa wasiirka keliya maxkamadda tegay ee dooday ee yidhi iyo isaga inantiisi laba qofba caadi u dooday. Halkaasaan isa soo taago ka doodo ku yidhi wixii waa waxaasa miyaan idiin akriya? Xaakimkii markuu akriyeyna waxay waafaqeen inay wixii wax fool xun tahay. Kadibna cuquubaday lahayd ee xadhig baa lagu qaaday. Markii lagu qaadayna ee ay garwaaqsadeen iyada iyo ahalkeedu, ilaa xilligaa lamaan hadal saxaafadda. Waxaan ka jawaabo la hadlay markii xukunku dhacay. Waxaan ula hadli waayey sharcigaan garanay. La taliyaashii sharciguna waxay yidhahdeen haddaad mas-uul baa tahay wasiira ka hadasho duruuftu siday tahay, sharcigaad influence garaynaysaa, sharcigaad duufsanaysaa oo xaakimku wuxuu ku xukumi doonaa adiga. Kadibna waan ka aamusay iyadoo intaasoo dhan lagaadaynayo, nalacaayayo, la waxaasay sameeyey. Markii la xukumay ee xukun dhacay ee xukun cadaaladii dhacay ee la xidhay ayaan ka hadlay. Kadibna waxaan tilmaamay sidai qisadu ahayd. Immediately ehelkeedu markuu noo yimay garwaaqsadeen, madaxweynahan cafis weydiiyo, cafis baa lagu sii daayay inantii. Horta saasaan kaaga jawaabaya. Marka xurmadii waad mahadsantahay, xurmadii annagu meel kaga dhicin, laakiinse xuquuqdeedii baanu marinay. Waayahay,